Madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiinta qiimaha leh halkan fadhiya, bulshada rayidka ah, gabdhaha dhallinyarada, isgaarsiinta, dhammaan ciidamada, ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kelmadaha quseeya xafladda lafdhabarta u ah waxaan u daynayaa martida. Waxaan keliya ku soo gaabsanayaa inaan aad iyo aad uga mahadceliyo dadkan wakhtigoodii iyo maaragtay u soo huray inay xafladda soo ajiibaan, iyada oo jawigu xoogaa uu kulul yahay. Waxaanu ka cududaaranaynaa dhammaan wax kasta oo ama ciriir ah ama kulayl ah ama baarid ah oo dadku ay dhib ka sheegteen. Waxayna tusaysaa runtii rabitaan aad u ballaaran oo shacabku ay u hayaan musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii aan ku talagalnay oo aanu annagu qorshaynay saddex jeer jibbaar ka badan ayaa soo ajiibay. Invitationkii way dhaaftay. Markii dambe waxay noqotay inaannu dee shacabka rabitaankiisa aanu u hoggaansanno oo dadka soo dayno oo aanan ku xirin waraaqda gelitaanka xafladda aanan ku xirin. Marka taasaa waxay keentay in fadhigii aan ku talagalnay iyo qorshihii wax iska beddelaan. Aad iyo aad baan mar labaad idinkaga cududaaranaynaa wax kasta oo aad halkan ka dhibsateen. Waana mahadsantihiin. Xafladdu waa inoo furan tahay. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha aad buu u mahadsan yahay sida wakhtiga uu beekhaamiyey oo u soo gaabiyey. Waadna wada garanaysaan Guddoomiye Sulaymaan. Hal mar sacab. Walaalayaal, si aan xafladda si habsami ah ay u soo gabagabowdo, xilli fiicanna aan guryaha u tagno, waa soo gaabinaynaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa qof walba iyo mas-uul walba oo madasha yimaado inuu 3 daqiiqa insha Allah ku soo koobo, si maadaama aan cabaar joognay aan wakhtigana u beekhaaminno, aanna u boobsiinno. Idinkoo mahadsan, waadna garanaysaan furfuritaanka iyo wax oo dhan saan u boobsiina usoo koobayo. Waxaan rabaa dhaqso inaa guryaha la wada tago. Aad baa u mahadsantihiin xildhibaanada labada aqalba ee ka soo qayb galay xafladdaanay nala joog.